Sida lay sheegayna safarkii Hargeysa waxbay ka bedeshay, waxay ku horeynaysaa dhinaca Puntland. Waxay la heshiisay inantii sida xun maalin la cayday ee la odhan jiray Heblo Cudoon. Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan. Halkani waa Dayax Films. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Subscribe garee si aad ula socotid mawduucyadooda dambe. Waa hadduu yahay markii kuugu horreysad programkan aad daawatid ama Dayax Films aad daawatid, muuqaalka sii like garee, kadibna share gareeya. Marka hore waxaan idinka codsanayaa inaynu u wada ducayno maamada fanka Maryan Mursal oo ku xanuunsanaysa magaalada Hargeysa, cisbitaalka Royal oo ku yaala magaalada Hargeysa. Maryan waxay u timi inay ku dalxiisto oo nasasho, waqti nasashaha ku qaadato magaalada Hargeysa, oo caanihii geela oo hadda halkan lagu dhaqo geel fara badan oo isagoo dari ahaad cabi sida ay doontay, iyo sidoo kale inay farxadda arooska ay kala qayb gasho labadeeda wiil oo iyaguna Hargeysa jooga. Maryan say sheegaysa waxaa kusoo booday xanuun culays dhinaca gacanta iyo lugta midig, iyadoo kala wareeg, iyadoo ku jirta kala wareega diyaaradda Ethiopian Airline oo Addis Ababa ah oo ay tia Ingiriiska kasoo raacday halkan kaga degaysay tenda kala bedelka ay Hargeysa diyaarad kala soo raacaysay. Markii dambena koomay gashay, waxaa la geeyey cisbitaalka. Hadda cisbitaalka ku jirtaa. Waxay doonaysaa ilaa berri ilaa saa dambe inay dib ugu laabato London oo xaaladeeda caafimaad halkaa lagula tacaalo. Waa maamo fanka wax badan kusoo kordhisay, ka mid a dadka fanka Soomaaliyeed nooleeyey ee qiimaha u yeelay ee meel sare gaadhsiiyey, ka mid ahayd hobolladii Waaberi. Marka aynu u ducayno qof qalbi wanaagsan. Waxaan arkayay maray ka hadlaysay sababta fanaaniinta Hargeysa ay usoo booqan waayeen muddo 4 casho ay cisbitaalka ku jirtay oo xaaladeedu ay adkayd. Waxay sheegtay in fanaaniintii hore ee Waaberi markay ahaayeen ay isku ooyi jireen, laakiin iminka malaha waxay calaam su-aal gelisay hadda siday isku yihiin fanaaniintu, ay tiri malaha dee calooshay wax isugu hayaan, laakiin way soo socdaan bay tiri. Waa qof qalbi wanaagsan. Sidoo kale waxaan doonayaa, waxaan lahaa anagu inay Fartuun Balbalaarka iyo dadka hadda fanka ku jira inay yihiin hobollo ka miisaan culus hobolladii Waaberi. Waxaad ku garanaysaa Maryam Mursal mar la weydiiyey fankan dambe oo wariyuhu su-aasha uu u dhigay in yacni fanka lagu ciyaaray oo dhalinyarta dambe fanka ay ku ciyaareen, oon filayay inuu jeeday dee Balbalaarka iyo asxaabteeda, waxay tiri fanku hadduu ku fiican yahay, haddaad haysan dadaan xishoonaynba. Anagu beriga hore waan xishoon jirnay oo shalmadaan isku qarin jirnay, laakiin imikaaba ayada aad haysaan badadaan xishoonaynin oo indhaha layskala baxayo. Marka fanku hadduu yahay horumar oo fanka Soomaalidu meel fiican maraya, waxaad hesheen bay tiri nasiib aanaan anagu helin. Mar laga weydiinayay hablaha fanka ku cusubee dambe, waxay sheegtay hablahan iminka fanka oo ay hogaaminayso boqoradda Fartuun Balbalaarka inay yihiin horumarka berigaa waqtigaa hobladii Waaberi ka maqnaa fankan hadda. Hobladii Waaberi waqtigii la joogay fanku fanaaniinta ha cod macaanaadaan, laakiin haddana waxaa ka maqnaa Balbalaarka iyo lodkeeda. Sida ay iyadu sheegayso, waxay tiri fanka Soomaalidu hadda ayuu ugu wanaagsan yahay. Annagu kaayagii ku wuxuu ahaa casru jaahiliya, ku wuxuu ahaa la kala xishoonayo, ku wuxuu ahaa inanta dadku tirada waan ku jecel ay xishoonayso marada indhaha saarayso. Imika laakiin indhaha inta laysu saaro, labada indhood indhaha inta indhaha laysu saaro, waan ku jecelay anaa kaa daran. Haddii doonto inanta maanta kusoo qabato ku odhanaysa waan ku jecelay, masaad odhanaysa aniguba kula mid baanahay. Marka Maryam Mursal waa qofkii ugu horeeyey ee fanahaaneed fankii hore ee Waaberi ka mid ahaa ee yidhaahda horumar ayuu ku tallaabsaday fanka dambe ee Soomaalidu. Waxaa suurtagala Maryam Mursal inay ku hadlayso luuqad qof weyn oo qof weyn oo keligii uu fahmi karayo oo aanu fahmi karaynin qof dhalinyartan dambe ah. Luuqad diblomaasiyadeed oo daahsoon oo qarsoon oo qurux badan oo farshaxamaysan aan dadka badankoodu ay ku yartahay inay fahmaan ayay nagula hadashay Maryan Mursal.
Maamada aad baa u salaamaynaa, waana u ducaynaynaa. Mar kalena waa idinka codsanaya inaad u ducaysaan, laakiin waxaan ka baqanayaa intay qaar badan hadalkaa Maryam Mursal run moodaan inay jaantaar rogan ay noqotay, madaxa ay madaxa ku socdaan. Waxaan ka baqayaa in ay dabafuran noqoto sidan waqtigan ama fankan uu hadda ku socdo, in uu dabafuran noqdo oo ay dhacdo in qoladan iminka joogta ee laga yaaba yahay inay iyagu noqdaan kuwa wacdiya ama waaniya ama kuwa nasteexadaba noqda ayaan ka baqaya. Waxaan ka baqayaa in fanka Soomaalida uu ku dambeeyo iyo warranoo ku warramay xaaladiisu ay dhana noqoto. Dee iminkaba wuu ku jiraaba, iminkaba wax alle waxaanad fahmaynin soo kuma heesaan, waxaanad u kala garanaynin xataa sheekada caadiga ah ayaanad ku sheekeynay badda sheekadan caadiga ee laba qof ay ku wada sheekaystaan oo personal ah wareefada waxay ku wada sheekaystaan baan imika ayaa dee xataa kaba fiicanba. Iminka markaad eegto ereyada qaar dee wax alla wax lagu heesaya naayaan arkay iyadoo lagu heesaya, naayaan iyadoo lagu heesayna waan arkay. Marka hadalka diblomaasiyadeed ama hadalka daahsoon ee Maryam Mursal waxaan ka baqaya inuu wax badan oo kale uu noqdo dabarka uu ka furo oo dabadeedna badhadhaa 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 ay u socdaan. Qoomkaan ogeyn inay socdaan. Waxaan jeclahay walaashay Fartuun Balbalaarka, mar haddii Maryam Mursal ay iyada keliya maba ahaba, iyadiyo tiimkeediiba ay ansixisay oo ay saxeexa ku duugtay, waxaan aan u sheegaya aan gaarsiinayaa inaanay meel ka baqan, inaanay fankeeda u baqan, inaanay cidna u habranin oo ay samayso safarkii socdaalka iyo Balbalaarka. Safarkaas oo la sheegay inay ku tegayso Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo Jigjiga iyo meelo fara badan oo Soomaalida ka mid ah. Sida lay sheegayna safarkii Hargeysa waxbay ka bedeshayba, waxay ka horeynaysaa dhinaca Puntland. Waxay la heshiisay inantii sida xun maalin la cayday ee la odhan jiray Heblo Cudoon. Xalay iyagoo heshiiyey way Balbalaar gurigeeda, iyada inanta Heblo Cudoon la yidhaahdo ayay gurigeeda ugu tagtay, Balbalaarkaa u tagtay. Markaa way heshiiyeen, taana waa la dhameeyey, xaaladdaa waa la dhameeyey. Heshiiskaas laftarkeeda Balbalaarka waa qof caqli badan. Markaad meel tegaysid haddaad qofkiisii biiken iyadoo raaligelisaan arkay, marka waa inaad dadkii markii hore aad duqaysay magaalooyinkan kaaga sii horreeyay horta waa inaad sii raaligelisaa, waa inaad salaxdaa. Hadalkeedii maalinteedii waxaa ka mid ahaa Hargeysa waan tegaya, laakiin wax badan baa isdul saaran, horta waxaan kala xaliyo. Waxaa ka mid ah dadka inay raaligeliso, dadka inay dee magaranaysa ilaa Gaalkacyo ilaa Garowe ilaa Hargeysa dee dadka ay cagta marisay inay horta ay salaxdo. Qof kasta way raaligelinaysaa, way la heshiinaysaa, markaas bay bilaabaysaa safarkeeda. Laakiin maha qof iska soconaya. War diblomaasiyadda dubaaladeedu aad bay u dheertay, iyada dubaaladeedu aad bay u dheertahay. Saaxiibaya, walaalayaal, daawadayaal, intana daawanaysa iyo intana fiidsanaysa, aad baad umahadsantihiin. Waxaa kaloo iga xasuusina Dayax Show, Dayax Films maaha, Dayax Show. Waxaan bilownay filim la yidhaahdo Kaar iyo Kadeed Ayo. Filimkaas marxaladda iyo xaaladda uu ka hadlayaa waad ogaan doontiin oo waxaad kula kaga bogan doontiin filimka laftarkiisa. Waa filim qisada uu xambaarsan yahay ay tahay qiso bulshadu u baahan in hadda laga hadlo ama wax waaqiciya oo jira oo bulshada ku dhex jira. Marka filimkana xalqadiisii koowaad waa la baahiyey oo maanta ayay hawada soo gashay. Si taxanaaba u bixi doonaa. Filimkii hore ee Guurkuna Nasiibkii intii la socotay iyo inta kale Dayax Show iyo Dayax Filmsba ku xidhan, waxaan leeyahay idinkuna waxaad la socoteen filimka Kaar iyo Kadeed Ayo oo aan ogahay ama aan xaqiiqada ku hayo inuu yahay filim idin raalli gelin doona oo in badan waqti badan la geliyo, waqti badan laga shaqeeyo team Dayax. Hadda taasina waa taa. Teeda kale waxaan idinku idhi saaxiibayaal, walaalayaal, dadweyne, ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhammaantiin waxaan idin rajaynaya caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo.
Waqtiyo badan inay sii wada joogno aynu halkan ama halkay doontaba ha noqotay aynu ku wada xidhino. Qof kasta waxaan u rajeynayaa waqti wanaagsan. Inta bugta ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha caafiyo. Inta muraadle Ilaahay ha siiyo. Maalin Sabtiyeed, kulan khayreed, kulan wanaagsan. Maama Maryam Mursal aynu u ducayno, faatixada aynu marno in Ilaahay caafiyo. Maamo wanaagsan oo qalbi wanaagsan weeye. Dhammaan inta bugtana aynu ducayno.